Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Maanta kheerta waan salaamay markastoo daafaca caalamka ku sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka. Maanta maalin aanu ka fiicannahay oo aynu iswada raacsannahay ma jirto. Gebigeenu maanta meel baan wada jeednaa, cadowga meel baan uga soo wada jeednaa, huwanta meel baan uga soo wada jeednaa, caadaqaatayaasha nagu dhex noolna meel baan uga soo wada jeednaa. Haddaynu nahay reer Somaliland, dadka doonaya inay dhib iyo dhibaatayna gaarsiiyaan oo cadowga ay noo soo raacaanna maanta indhahaynu ku wada haynaa, waynu wada arkaynaa dhammaantiinba. Ama koofiyad hanoo soo xidho, koofiyaddii salaadiinta, ama cumaamad garabka hanoo soo saarto, koofiyad bacde warkiisa maanta waynu haynaa. Beeshu doona baan kasoo jeeday. Horta waxaan aad iyo aada uga xumahay, aad iyo aad waxaan horta uga xumahay oo nasiib darro ah in suldaankii ugu weynaa beesha beelweynta Habar Jeclo ee Suldaan Cabdilaahi uu hadlay oo hadal saxa oo wanaagsan oo ummaddii dhammayd ee reer Somaliland u cuntantay oo ka degtay ya oo sida biyahay u cabbeen, ayaa maanta niman salaadiin sheeganaya ama waxgarad sheeganaya in weliba beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis kolba ay hadalladii suldaankaasi uu ku hadlay ee beelweynta Habar Jeclo ee ummadda reer Somaliland oo dhani ay fahamtay wixii uu ku hadlay Suldaan Cabdillahi. Waa nasiib daro in kolba suldaan ka sheeganaynu beesha Habar Jeclo kasoo jeedo ama sheeganaynu beesha Garxajis kasoo jeedo, kolba uu hadalkaasi kolba ay si u sarrifayaan. Horta waa nasiib darro weeye, waana wax laga xumaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadkaasi kolba hadalka suldaankayaga kolba sarrifaya, war annagu suldaanka hadalkiisa waanu fahnay. Haddaan nahay reer Somaliland waanu fahnay oo si fiican baanu u fahnay, idinkana waanu idin fahansanay waxaad tihiin. Ee waxba annaga kolba cumaamada noo soo gashaynina, go'shadaha noo soo qaadanina, kolba hadalka idinka laydinku soo yidhaa ee kuwa garaadlaawayaasha ay idinkula soo hadlaan telefoonada ee idiin soo yeedhiyaan, annaga waxbaa noo sheegina. Haddaanu nahay reer Somaliland, annagu reer Somaliland haddaanu nahay ama beelweynta Habar Jeclo way fahantay waanay garatay cidda cadow ku ah. Hadalay dhammaan way garatay, ma fahanteen baan maanaya. Markaa dadka waxaan leeyahay nimankaa salaadinta sheeganaya ee maalinba waxay doonaan ku hadlaya ee maalinba baraha bulshada lasoo fadhiisanaya hadalla aan fiicnayn oo wax oo ku ah dhabarjab shicibka reer Somaliland iyo beesha Habar Jeclaba dhabarjab ku ah. War waxaanu leenahay niyo Ilaahay ka cabsada oo ka xishooda dadka, oo xishooda oo Ilaahay ka cabsada. Huwantaa noo soo raacina Ilaahay dad taqaanaan, anigoo idin fahamsan oo dadkuna idin fahamsan yihiin. Odaygaa Suldaan Guuleed hadaladuu ku hadlayay wallaahi waxay dadku ay la yaabaan ayay noqotay. War beesha Habar Jeclo, Ilaahay baa idinku dhaarshay, meedaa soo duushay iyagoo iska fadhiya ardaagooga oo dhulkooga iska fadhiya oo nimca iskaga jira oo roobkuu da'ay oo iska barwaaqaysan oo cidna aan duulaan ku hayn ayaa magaalooyinkooga la gubay, cagaf cagafyaa loo soo kaxaystay. War nimankan nabadda ka hadlaya, nabadda sheegaya, waxaan miyaad arkayn mise waxa ma arkaan? Ma nimanku ma niman waa kuwa la yidhaha color blind baa moogtay, maba waxa ma arkaan miya? Anagu waanu yaabanahay be, waxa anigu aan arkayni miyaan arkayn? War yaa Ilaahay yaqaan, subxaanaka ya cadiim. Ma nimankii magaalooyinkan ogaa ee dadku deganaayeen, nabadda ku deganaayeen, cagaf la mariyey ya ayaad leedahay nabad bay qaadanayaan oo nabad bay rabaan. Ma nimankaas ayadaan arkayn nimankay suldaaninta sheeganaya? Teadar beesha Habar Jeclo Somaliland waa lagu soo duulay, iyadu marnaba duulaan may ahayn. Haddaad runta doonaysaan, cidda kusoo duushayna waad garanaysaa. Nimankiina salaadiinta sheeganaya annaga maalinba noo akhriyaya kitaab aananu aqoon meeluu ka yimid, meel ka socotaan, meel ka keenteen, ood mooddaa in laydinku soo shubtay. Waxaa ku garanaya, waxyaabaha ku garanaya laydinku soo shubtay waxa weeye, maalinta aad ka hadashaan waxaasi iyaguna way hadlaan. Qolayka huwante ee is urursatayna way hadlaanoo waxay rahdaan anagu maanta nabad baan ku baaqaynaa bay rahdaan. Marka idinku aad hadashaan iyaguna way hadlaan oo idinka daba hadlaan. Marka waxay taasi nooga dhigan tahay in telefoonka aad ku wada xidhiidhaan. Waanu fahminaa ila anagu dee dad soo jeedaanu nahay. Maalinta idinku aad tiraa suldaankani maalintii uu hadlay Suldaan Guuleedka maalintuu hadlay shalayna way ka iyaguna maanta way ka daba hadleen oo waxay yidhaahdeen, iyaguna way ka daba hadleen oo waxay yidhahdeen nabad baanu rabnaa, oo meel bay soo fadhiisteen, meel bay soo fadhiisteenoo iyagooda muraado mudo wada sita ay saa meel soo fadhiisteen. Markaas waxay ku leeyahay nabad baan rabnaa, hadday la daawada eegad. Waa nimankii wada muraado madow sita, muraado madow, mid walba muraado madow buu xidhan yahay. Suldaan garaadka garaadlabayaasha, war waa garaadlabayaal nimankani dee, nimanka garaadada la yaraa. Nimankaan waxaan haystaa groupka inuu maafiya yahay, ma wada socdaan nimankay, niman xukumi kara huwanta maaha. Huwanta kama amar qaadato, anaa idiin sheegina. Hay huwanta inagu soo duushay kama amar qaataan nimankan meesha fadhiya muraadaha madowda xidhan, waa maafiya weeyaan. Daawada bal ilaa ku dhashay eega, si fiican u eega daawada. Weliba waxaa ku dhex jira ninka halkaa ku jira, ninka halkaa ku dhex jira waa ninkii inanka yaraayee maaragtay, ninka halkaa ku dhex jira ee muraada madowsa sita ee dheera kuusan ee walbaqaa ee garaadka sheegtaysna waa ninka inanka yaraa ee Aadan Yare. Waa ninkii gacantiisa loogu dhiibay ee ilaa imakaan meel uu jaaniya cidhib dhigay lalaaya ee baraha bulshada lasoo dhigay isaga oo la dilay oo bac lagu duuduubay. Ninka loo haystaana waa ninka. Ma dadkaasaa Ilaahay baan ku dhaarshay salaadiinta nimankiinaa sheeganaya, nimankiinaa suldaanada sheeganaya ee nabadda ku baaqaya, ma nimankaasaa nabad lala gelaya? Ilahay baan ku sheegay ilmihii inanka yaraa ee Aadan Yare ee gacanta loo geliyay ninkaasi garaadka sheeganaya ee baraha bulshada lasoo dhigay isagii oy dileen oy bac madaxa ka dubeen weliba, dee isagaa loo haysta dilkiisiina, isagun baa ka dambeeyey, ama isagaa dilay ama cid kalaa dishay oo isagu u og yahay. Ma ninkaasaa weliba gacan ku dhiiglaa? Ma dadkaasaa Ilahay bada ku dhaashay nabad ku baaqaya? Nimankaasaa nabad ku baaqaya wada muraadaha madow sita. Waa nimankaa muraadaha madow sita marta, waa nimankaas, waa mafia nimankaasi, waa mashruuc bay wataan. Anigaa idiin sheegay, nimankani mashruuc bay wataane. Nimankaa salaadiinta ee ku daba xiiqay ee kolba nabadda qaadanaya kule nabad baanu rabnaayo annagaa cayn ka samaynayna, war waxa moogdeen nimankani mashruuc bay wataano, idinka waa laydin adeegsanaya. Nimankan niman nabad qaadanaya maaha, nimanka waa niman barnaamij wata, barnaamijkuna waxba kama socotaan, waanu ogni anagu. De haddii idinka ay Khaatumo, nimankan Khaatumo sheeganaya, hadday xil idinku ballan qaadeen nimankiina salaadiinte, dee filinkooga filim pranka weeyana ma soconaye, adana ku daba xiiqine dadkiina dhinac ka raaca yaanu dileen. Anagu waanu isku ognay, taana waanu ognay inay xil idinku ballan qaaday oo layidhi maamulkaya kusoo biira oo maamul baynu samaysanaynaa, dabeedna xilli baanu siinaynaa. Waa suurtagal, wax walba waa suurtagal. Dadkan wax walba ka suurtoobaan. Dadka inan ka yaraa ee gacanta loo geliyay ninkaasi garaadka sheeganaya dheer ee walbaqaa, inan ka yaraa ee markii dambena baraha bulshada soo dhigay isagoo la dilay, ee weliba isagu gacantiisa, anigu waxaa isleeyahay gacantiisa ku dilayba, anigu ka shakisanaya moogta. Waxa weeye isagaa ugu dambeeyey ninkii gacanta loo dhiibay, gacanta loo gacan geliyey, isagoo meydana waxaa lasoo dhigay baraha bulshada. Dee isagun baa ka dambeeyey marka saasay ka dhigantay macnaha. Marka dadka caynkaa sameeyey ee criminalka, ba dadkaasa nabad laga qaadanaya, waaba criminal dadkan. Nimanka meesha fadhiya ee muraaya madow sitaad arkaysaan, they are criminals weeyaan. Nimanka waa in lasoo qabto oo ay maxabuus noqdaan oo jeelka Mandheere la keeno weeye. Adigna adna waxaad ka hadlaysaa nabad, waxbaad sheegaysa. Marka dadka ha qaldina, beeshan Habar Jeclaan ha qaldina. Cadow baa kusoo hagaysaane, cadowga kusoo hagina reerka cadowga kusoo hagina aa kusoo hagaysaan. Cadow baad nagu soo hagaysaan haddaanu nahay Somaliland iyo haddaanu nahay beesha Habar Jeclo. Cadowgaad kusoo hagaysaan ka daaya reerka, oo nimanka cadowga ee huwanta ah waa in la iska qabto oo la iska dhiciyo weeye waajibku. Marka waxaan leeyahay, waryaarehe, warniyow suldaano, Suldaan Koofiyad Baclow, hana wareerin oo dadka ha wareerin. War xukuumaddana waxaan ka codsayna nimankan salaadiinta sheeganaya ee waxay doonaan ku hadlaya ee maalin kasta baraha bulshada la soo taagan hadallo xanafa oo aan faa'iido ummadda iyo shicibka iyo dalka iyo dadkaba aanu lahayn, xukuumaddu waa inay gacan biraa ku qabataa oo dadkan ay naga xidha oo jeelka naga urursaatee. Dadkan dad miyir qaba maaha, dad caafimaad qaba maaha. Nimankaasi ilmihii yaraa ee loo dhiibay ee maxbuuska ahaa ka fakan waayey, ee isagoo oo nool oo xay ah loo dhiibo, gacanta loo geliyay garaad halkaa fadhiya ee walbaqaa, ee muddo yar kadibna lasoo dhigay baraha bulshada isagii oo dhintay, ma dadkaasaa lala gelayaa nabad oo la rabaa inay nabad gala oo nabad ku dhawaaqaya weliba iyagu oo nabad ku hadlaya? Ilahay baan ku dhaashay. War dadkaasi dad nabad jecel maaha. Dadkaasi dad matala beesha Dhulbahantana ma matala. Nimankaasi niman beesha Dhulbahantana matala maaha.
Niman ka amar ay ka amar qaataan huwantuna maaha. Nimankaas waxay ku hadlayaan waa prank weeye, been baa laydiin sheegaya. Nimanka salaadinta sheeganaya ee beesha dhexe ka socda, ee marna ka dhex hadla uun beesha Habar Jeclo, marna ka dhex hadla beesha Garxajiis, waa niman la isticmaalayo oo iyagu laftigooga prank lagu matalayo oo aan waxba ogeyn weeye, oo loo soo dhex maraya ummadda. Marka ummadda waxaan leeyahay, ha ka digtoonaadaan nin kaste oo beelaha oo beesh, nin kaste oo koofiyad bacla sheeganaya oo sheeganaya inuu beesha matalo, oo hadal aan dan iyo faa'iido ugu jirin shicibkiisa iyo reerku ka soo jeedaba, yaan la dabagelin oo raacin. Ha laga soo horjeesto, oo weliba dowladda ha laga ashkateeyo, oo ha la yidhahdo: "Dowladday, ninka anagu waanu ka soo horjeednaa, naga qabta oo naga xidha." Waana yidhahdaa intay isku tagaan beeshu oo reeru ay isku tagaan, "Ninkaa naga qabo," waa inay dowladda ku tiraa, oo dowladduna ay gacan bira ku qabato. Ilaa ninkii ummadda ay ka soo horjeesato inay dowladdu xidho weeye. Waa inaan cidna uga baqan oo cidna aana uga gaban weeye. Marka waxaan leeyahay shicibka, beelweynta, ciidamada madaniga iyo xukuumadda, waxaan leeyahay gacan saas ku qabsada, gacmaha saas ku haysta, cadowga meel uga soo horjeesta. Yaan laydin sirin, yaan been laydinku sirin. Dadkana waxaan leeyahay, xayndaabka dowladda yaan laga xadgudbin. Xayndaabka dowladda waa in la ilaaliyaa dhammaantiin. Ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa in dhammaantiin aad xayndaabka dowladnimo iyo xayndaabka nidaamkeena iyo xayndaabka Somaliland waa inaad ilaalisaan, oo nabad iyo wada tashi aad ku shaqaysaan. Koofiyad bacle warkiisa yaan la dhegeysanin haba yaraatee. Ciddu doonaa ka beeshuu doonaa kasoo jeedo, yaan la dhegeysanin. Koofiyad bacle aan wax faa'iide leh ummadda u hayn, wax faa'iide leh reerku kasoo jeeda aanu hayn, yaan la dhegeysanin. Waxa weeya nimankaasi waxaa la yidhahdaa marin habaabis weeye. Waxoogu ummadday doonaya inay jahwareeriyaan, cadowgay doonaya inay noo jebiyaan. Waxaad aragtay nin wadaad sheeganaya oo maalinta ay dhibaata inaga dhibaato laynagu hayo, oo inaga layna laynaayo, oo inaga layna dilaayo, oo inaga layna dhibaateynayo aan ka hadlay, maad aragtay adigu? Oo maalinta inagoo aynu iska difaacayno waxayna laynaya ka hadlaya, oranaya: "Oo Somaliland waad qaldan tihiin, oo Somaliland dagaalka joojiya, oo maad aragtay waxaasoo kale adigu? Wadaadada caynkaasa ka warrama. Waa wadaadada la yaabayba, waa la yaabay wadaadadaas wallahi, waa wadaadada riwaayada wey. Yah, wadaadada maalinta inaga layna laynaayo aan hadlayn oo aan juuq oranayn oo aan xabad xadiis hadaad sheegaysa, xabad aayad Qur'aan akhrima xataa oran maayaan "War dadka Ilaah u naxariisto." Wax kala daayo, kelmadda rax Ilaah u naxariisto ayay nagala bakayleen. Wax kala daayo, ayay nagala bakayleen nimankaas wadaadada sheeganaya. Maalinta inagu aynu wixii ina laynaya aanu iska difaacnana, masaajiday ka khudbadanayaan, salaada jumcay ka khudbadanayaan, boqol axaadiis xadiisyo badan bay la soo baxayaan, kitaabkay furayaan. Markaasa waxay nagu sheegayaan inagu inaynu nahay qaldan nahayba. Adduunyada Ilaahay, war reer Somaliland, war ka kaca. War niman siyaasiyiina wey nimankaasi. Nimankaasi wadaada maaha, wadaada maaha nimankaasi, wadaada maaha. Niman marka hore dagaalku markuu bilaabmo ka hadli waaya oo markuu dagaalku opposite isku rogo ka hadla, waa niman ajanda wata weeye. Ajandayaal bay wataan nimankaasi. Nimankaasi waa in la iska qabto. Maanta dalkeenu nabad buu haystaa, dalkeenu maanta horumarku gaadhay baa lala dagaalamayaa. Dalkeenu maanta inaynu isku midda kale, maanta waxaa lala dagaalamaya inaynu maanta isku mid noqonnay oo aynu fahnay filimka, inaynu fahnay ayay maanta lala dagaalamaya. Wax kale imika dagaalku laynagula jiraa waxa weeyaan in aynu fahnay, haddaynu nahay shicib iyo xukuumadba, cidda dhibka wadda inaynu fahnay cadowgii gudaha iyo kii dibaddaba. Waa taasay maanta ay ka xun yihiin dadkan la dagaalamayaan maanta. Marka maanta dagaal baa lagu jiraa. Marka maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, social media maanta waynu ka haysanaa, inagaa top ah. Xaggii gudihii, huwantii gudaha maanta dagaal baynu kula jirnaa, waynu iska qabanaynaa. Kuwii inagala huwantii nala dagaalamaysay maanta gacan biraynu ku haynaa, oo adiga arkayo oo nabad iyo waxay abaabulayaan, qayliya buuq bay ku jiraan, because waxa weyaan maanta gacmo maran bay taagan yihiin. Marka waxaan yidhi, saaxiibeel, meel kasta maanta waynu ka dhisannahay, waynu fahnay nimankii. Yaan loo joojinin cadowga gudaha, yaan la dhegeysanin. Dhagaha laga furaysto cadowga gudaha, huwanta gudaha ka hadlaysa dhagaha laga furaysto, ee beelaha isku dhejinaysa, koloo beel iska matalaysa, yaan la dhegeysan warkooda. Khayr baa idin rajaynaysaa insha Allahu tacaala. Cadowga meel laga soo horjeesto, yaan la dhegeysan nimanka koofiyad baclayaasha ah ee kolba koofiyadda idin soo xidhanaya, ee marna coomad garabka idin saaraya. Warkooga ha dhegeysanina, waa khaayimiin.
Ilaahay ka cabsan maayaan. Maalinta adiga lagu dilayana kuu hadli maayaan. Maalinta adigu aad iska celinayso qofka ku dilayna, waxa weeyaan garab way kaasoo horjeesanayaan. Marka nimankaasi waa munaafiqiin weeye. Noocaad aragtay waa munaafiqiin weeye. Marka reer Somaliland, gulyo gobonimo, cadowga beliga soo jeesta, isku tiirsanaada, mid ahaada, huwanta meel baynu soo jeesanayna, ka gudaha iyo ka dibaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.